ونعم الوكيل. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dembigayga iyo dembiga waalidkeenba dhaafo. Waalidiinta inta xanuunsan caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta dhibka iyo kurbada ku jirtana Allaha ka saaro. Maydka farinjeerada ka buuxee loo wada jeeda dadkii dilay aan la raadinayna, Ilaahay baan ka baryayaa ayagana kuwii dilay inuu Ilaahay soo qabto, ayagana Ilaahay uu u naxariisto. Dal baaba ah baa la hayaa. Dhammaantiin intii isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doonta, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin oo isku duuban daafaha dunida meel kastoo aad igala socotaa, dhammaantiin soo wada dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah. Waxaan ayaantaan arkay walaalkee Gurmad Qaran oo aan u jeeday, run ahaantii howla sheegayay islaantii 200 jirka ahayd. Wuxuuna ka hadlahayaan u malaynaya, asagana halkaan baan ka salaamayaa si qaas ah. Walaalaha dhan dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaalkay wuxuu ka hadlahayay baan u malaynayaa Dooxa shir baa ka socsocday. Shirkaa Dooxa ka socsocda waan arkay, laakiin meeshuu ku dambeeyo ama uu ku dhammaadaan ogaan doonaa haddii Allah awoodala uu ogyahay. In la rooro ma ahan, roori doono hortiis lama rooraa la yiri. Marka waan u cagdhigayaa midda qarankaa ka badan. Walaalkeena waan salaamayaa, dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Walaalkay Gurmad Qaran asna waan salaamayaa. Run ahaantii qaranka unbaa loo shaqeeyaa, shaksi looma shaqeeyo, qofna looma shaqeeyo. Fikirkuna waa gaarkiisa wixii aad biirinaysid, laakiin xisbiga anugu aan ka tirsanaya markaan ka baxayo waa mar aan khudbad dhan aan soo jeediyo dhaliilihiisa aan kasoo shaqeyaacdo fayriska caawa ha yaacdo. Markaan tegayo kolleeba waan caddayn doonaa, laakiin hadda ma ahan inaan rooro, waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxa ka socda Dooxa waan arkay. Intaa intii iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii Xasan Shiiqaayo Etoobiya ka soo cararayay maalin dhaweyd waxaan idhi waxaa soo dhaweeyey baan idhi, hilmaan hadal kuma jire eh. Cagjar iyo Axmed Shidda waa laba wiil oo ii siman oo eheladayda wada ah. Haddii mid aan sheegay oo midkii kale uusan ahayna, waxba dhibaataa malo. Hilmaan hadal kuma jiro, marada ayaa ilmaanka hadalku kuma jiro. Axmed Shidde asagana si qaasaan u salaamayaa. Walaalkaygii soo dhaweeyey Xasan Sheekh aad baan u salaamayaa. Xasan Sheekh Etoobiya ka soo carara isagoo shabaabkiisii iyo ciidankiisii wata, waan ku taageersanaya. Haddana wuxuu rabaa in lala heshiisiiye Abiy Axmed. Caawana mid iga dhegaysta, maayirka Ardisababa baa Xasan soo dhaweynaya tariibka dambe. Abay Axmedna guul iyo gobonimaan leh. Qofkii asaga si kale u arkaya asaga u taallaa. Xasan iyo Abay caawa darisnimada iyo ixtiraamka waxaa u dhow Abiy Axmed. Xasan waxba ma hayo. Wiilal icaacaayaya waa arkaya, laakiin duuflaalayaal anigu uma jawaaba. Habeen kalean adinka idiin jawaabaya. Caawa dhowr arrimood baan wadaa. Puntland caawa arrin baan u wadaa. Kuwa beri baarlamaanka is aruursanayana baaq baan u wadaa. Horta odaygii aa Shaydaan Madoobe aadan garam garam oo waxaan arkaya leh maalin Rabadaan baa nala doorta, maalin Rabadaanaa nala doorta. Beenaale qaa'in ah oo tuug ah baa tahay aadan garam garamo, Ilaahayna aan aqooninin. Halkaa maxaan cunaana maryaa tahay. Tuug qaa'in ah oo qaa'inu waddan hadduu jiro waa adiga iyo Xasan Sheekha fulayga oo soo cararay, bababababa xaarka isku sii daayay iyo adiga weeye, labadiina laba qaa'imiin ah. Haddaba mid baan caawa idiin sheegaya. Waxa aad malmaluuqaysaan oo aan loo dhammayn afti dastuurka Soomaaliyeed dhan uu wada leeyahay ee caawa 210 xildhibaan oo shalaba aan ogeyn qadarkay ahaayeen oo laaluushka iyo corruptionka diinta Islaamka laga xarimay cuna. Haddii aad beri inta ficilkaas aad samaysaan oo annagu aan idin ognahay, cid aad u talisaan caqli wa sharcan ma jirto.
Cunuga cirifka cirif jooga baa iskale. Waa waxaan annagoo dhan inaan ka shaqayno. Waxaan caawa virus bay igu wadaan, laakiin maxaa iga galay? Anigu waa sheegayaa. Caawa ciriftu cirif hooyada joogta iyo wiilka jooga mas-uul ka ah, ayagaana iskale aftidaada, aftidooda iskale. Haddii kii 60kii waddanka xornimuu ku joogaa baa layidhi, dastuurka maalin walba oday aadan garam garam oo aan maxay ay toonay xaafadaha yibir samaayada iyo ka qaadan jiro, qur-aanka aqrin jiray, hadduu annaga dastuur noo yeerinayo, waa kala taggii Soomaaliya. Horta Xasana, waxaan kuu sheegayaa, haddaad rabtay boqortooye aan dhicinin, wallaahi oo bilaahi intay doontaa kasoo wareegatay, wallaahi inaan weligeed iyo aleedna Soomaalida heshiis aysan ku ahaanin, wax la rabana aysan ayn caqli was, xataa hadday ansixiyaan waa shimbireyo heesa. Cid idinka yeelaysa iyo cid aad u talisaan lama arko. Qof walba wuxuu yidhi dowlad waxaan noqonaynaa ma dhacdo ah, ma dhacdo. Xasan hadduu noqonayo oo ilma adeeradiis ay noqonayaan, annaguna faraajiin fafadhidaan noqon doonaa. Faraajiin fafadhida haddaan nahay, hawsha kaxeeya. Siciidani caawa wartallaahi Siciidanina u tuuriya u geeya wiilkan ayaydow ah. Siciidani, Siciidani ow calanka Soomaaliyeed naag uu ku wen yahaan ahay, gabar uu calanka Soomaaliyeed uu ku wen yahay baan ahay. Heestaas caawa aan sida, wallaahi ilaa ciyaalnimadaydii intaan caqli yeeshay waan ugu jeclahay heesaas Soomaaliyeed, ayadoo dalka waqtigaas ay dowladu ay ka jirto baan ugu jeclaa. May fahamteen? Ilaa caawa yoomlaxaada oo 200 oo sano aan jirana waa aan jecelahay. Waxaana ku jecelahay qadiyadda wadaniyeed ee ka hadlayso. Caawa Siciidaniyow, habarta aadan garam garam ag fadhidaa waxay rabtaa Puntland inay dunto, kursigeedana Xamar bay u wadataa sidii inay soconayso. Siciidaniyow, calanka Soomaaliyeed inta laalaabtid meel dhigo. Markaan afti annagoo dhan aan ku wada midaysanahay aan isugu nimaadnana soo saara. Waxa Puntland oo shala nabad ah oo doorasho gelaysa oo doorasho qof iyo cod u dareeraysa, Xasankii wuxuu ahaa lahaa 24 saac bay ku burburaysaa. May fahamtay? Saakana kaama xaniyo badna kaamana dheera. Shacabka Puntland iyo madaxda Puntland iyo indheergaradka Puntland ee meel walba kasoo jeedaan caawa afarintaas u wada. Anu maamulo xaafadeedyadan kaloo ku shubada ah uma wada. Shacabkooda mar gaaraan usoo jeesanaya, Koonfur Galbeed mar gaaraan adinka idiin soo jeesanaya, iyo gal muran iyo Siciidaniyow, calanka Soomaaliyeed inta saa u laalaabtid meel ku tiiri. Maalintaan isugu wada nimaadno aan ka tashanaynaa, oo weliba caasimadda aan rabnay inaan wareejino, Puntland aan ka dhigno, aan ku heshiino, afti Soomaaliyeed lanoo wada qaado, aan isugu imaanaynaa. Shirkii aad ku ballan qaaday ee aad cariftay ee aad sheegtayna noo qabo. Soomaali daafaha dunida meel kasta ay joogto shirka isugu dareeri. Bal habarta baarlamaanka ku jira iyo odaga baarlamaanka ku jira cidduu xukumaan ogaan doonaa, ama cidduu wacyi u yahay. Hooyada lambar 4 joogta hantideeda in lagu dhaco oo guryaha loogu dhacaa loo durbaan tumanayaaye. Shirkii degdega ahaa Puntland isugu kahaya yeer. Aftideenna meeshaasaan ku dhiibanaynaa, beesha caalamkuna isugu imaanaysaa. Bal 200, 200 ama 300 iyo malaayiinta Soomaaliyeed kii tira badan baa la dhegaysanayaa. Warkaan anigu sheegayaana shaqaynaya. Siciid Daryaw, calanka meel ku tiiri. Intaan imaanayno waxaad tiraa Puntland waa kaasa. Maalintaan soo wada xaadirno oo qof walba ee Soomaaliyeed jila iyo jareersaan unahay aan Puntland usoo wada xaadirno, calanka maalintaas noo babi, calanka maalintaa noo sur. Intaan isku imaanaynana calanka Soomaaliyeed saa inta u duuduubta kan Puntland ha lusho. Wallaahi oo bilaahi waa go'aanka ugu dambeeya caawa ku sinaya. Waxa Xamar ka socda caawa, lacagaha Imaaraadku ay qaybinayaan, dowladaha shisheeye lacagta ay qaybinayaan. Xasan Shara wuxuu lahaa baddi waa la xoog, Etoobiya ay soo cayrsatay, baq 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 baq. Caawana wuxuu raadinayaa dowlad boqortooye ah oo aan dhacaynin meesha lagu talinayo oo lagu soconayana. Anigu ma garan, ma aan garan. May fahamtay? Haddii dadku idinka caqli yar yihiinna, adeer, midkayga hadduu kuu codeeyo, uu xataa u codeeyo, wallaahi intay doontaa kasoo wareegatay waa baadil. Waa waxaanaan u dhammay Soomaaliya oo dhan haddaan nahay. Bal ninkii annaga naga dheer waa naga dulboodo. Xasanoo afarta qofood ee beri aad xarunta Ibliiska isugu keenay, sidoo aadan garam garam uu ka u yahay, annaga hadday naga dheer dheer yihiin aa naga dulboodaan. Shalay annagaba adiga kuma anaan rabinin, ciidankayagu ma uusan baabi'een oo dadkayagu ma aysan baabi'een.
Oo dhibaatadaad ogayd qaranka aad u geysatay maanta saakana anigu naakule ma ihi. Inta afti laguu qaado adiga keliga aad mardadoobsatid oo aad tirahda annagaa dowlad meeshaan ka noqonayna, reer qurac haddaan nahay, waa calaacasaasoo tima ka soo bixin, waa calaacasaas oo tima ka soo baxday wey. Xasan, wax badan baa wax kuu sheegay, wax badan baa wax kuu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ninka ahow, ninka wasiirka arrimaha gudaha ahow, ninka wax walba asaga iska ahow, adeer, intaasna waraaqaan caalamka oo dhan saa loogu wada diraya, saas waraaqaan loogu diraya. Cid aad caawa u talinaysidna, xarunta ibliiska kuwa kuu jooga iyo kuwa faraajiinta oo eberka ahoo wasiirada beenta ku ah, adiga oo meesha kuu farfadhiya, annaga hadday naga dheeryihiin, annagaa naga dulboodaan. Anigu cunug caytamo homeless Yurub ku ahaayo xashiishka iyo qamriga caba, anigu waxba weydiin maya. Kaasaa madax idiin wada eh, annaga aan u wada jeedna eh. Wacalaykum assalaam waraxma. Kaasa xashiishka dhuuqayaa madax idiin wada oo anagu aan u jeednaa eh. Adeer, caqliga annaga aan qabnaan ku shaqaynaynaa, qarankuna taan annaga qabna ku shaqaynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddii waxaan intaad ansaxsataan beri aad tiraahda waa ansax aad tirahdidna, magaalada Muqdisho oo maalin walba laleeyahay qoys uu leeyahay annagaa iskale, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya, indhaagoo shantaana lagu kala dareeraya.